Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ayaa maanta soo gaarsiisay hal ijiin weyn oo nooca leydhka ah isbetelka magaalada Balligubadle, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeegyada koronto ee uu baahida u qabay cisbetelkani. Sidoo kale waxaa dhankiisa soo gaarsiiyey Injineer Axmed Dirir, ahna agaasimaha waaxda dabagalka mashaariicaha ee wasaaraddaasi biyaha, qalaba solar system oo isagu ka bixiyey jeebkiisa, uguna deeqay cisbetelka Balligubadle, uu qalabkani ka baahi tiri doonaa xilliyada qaarkood in ay leydh gaara uu cisbetel uu siiyo.
Maanta waxaan halkan aan keennay mashiinkii weynaa ee dhowr iyo labaatanka kVA ee loogu talagalay hosbitaalka Balligubadle. Mashiinkaas oo ay wasaaraddu kusoo wareejisay hosbitaalka ayaan anaguna maanta soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono habka dabka ee hosbitaalka, uuna ku filan yahay, capacity ahaanna uuba shidi karo magaalada oo dhan buu shidi karo. Kaas waa mashiinka. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, saliidihiisa iyo spare partkiisana ay u ilaaliyaan. Mashiinkaas oo ay wasaaradda biyuhu ugu deeqday hosbitaalka magaalada Balligubadle. Waxaa kale oo weheliya qalab solar system ah oo dhammaystiran oo shidi kara hosbitaalka magaalada Balligubadle. Waxa uu ka kooban yahay solar panelskii, inverterkii iyo bayteriyadiisii kaydinayey la shidanayay xilliyada habeenkii marka ay tahay. Kaas isaga meel kale logulama keenin, cid kalena kumay soo caawinin. Kaas waa jeebkayga weeye, aniga ayaa keenay oo contribute gareeyey inuu hosbitaalku isticmaalo. Qalabkaana waxaa ku wareejin doonaa agaasimaha hosbitaalka oo maayarka iyo barasaab ku wareejin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, odayaasha iyo agaasimaha cisbetelka gobolkaasi Hawd ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha adeegyada ay soo gaarsiisay iyo Injineer Axmed Dirir, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bulshada deegaanka reer Balligubadle waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay keenidda qalabkaas iyo alaabta loo keenay cisbitaalka, taasoo ay ugu horeyso mashiinka weyn oo dhinacii leyrhka wixii looga baahnaa iyo wax ka badanba kafeyn doona. Wasaaradda biyaha, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimayaashaba, aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxa kaloonu sidoo kale aad ugaga mahad celinaynaa solar systemka oo agaasimuhu isagana uu keenay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaananu rajaynaynaa inay dadku si fiican uga faa'iidaysan doonaan oo baahidii leyrhka loo qabay lagaga maarmi doono.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ijiinka weyne halkan yaalla maanta ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka, sidaana uu maanta halkan nagu soo gaadhay. Ijiinkanoo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waxaan rajaynayaa inuu baahidii aanu qabnay dhinaca leyrhka uu wax badan ka tari doono. Waa mishiin runtii aad u qiimo badan, waa mishiin weyn, 20 kV oo dab ayaa ka dhalanaya. Cisbitalkan iyo adeeg kaloo ka ballaaranba wuu shidi karaa. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oo halkan iyadana nalagu wareejiyey adeeg solar system ah oo dhammaystiran, oo solar panelskii iyo bayteriyadii iyo inverteradii iyo dhammaan adeeggii oo dhan wada leh, taasoo uu si shakhsi ah noogu deeqay Engineer Axmed Dirir oo ka tirsan wasaaradda horumarinta biyaha. Aad iyo aad iyo aad buu isna ugu mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro ayaanu leenahay.
Maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Ceeleyo Xuseen Aadan ayaa dhankooga uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo injineerka guud ee wasaaraddaasi Axmed Dirir, waxaanay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta cisbitalkan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Hawd in ay ilaashadaan adeegyadan leydhka ee maanta lasoo gaarsiiyey.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo jiinkan inoogu deeqay kuna wareejiyey wasaaradda caafimaadka, oona hore ula soo wareegnay. Waxaa maanta intii soo raaca solar system dhammaystiran oo uu shakhsi inoogu deeqay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daree, Injineer Axmed Diriir oo ka tirsan wasaaradda biyaha, agaasimana ka ah. Waxaan leenahay, agaasime, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo gaarsiisay waa dadkaagii iyo deegaankaagii baad wax ugu deeqday. Insha Allah bismillahi kariim, khayr badan baan kuu rajaynayaa. Waxaan halkan kaloo uga mahadnaqayaa Dhakhaatiirtii lacagta u ururiyey si ay ijiin u soo iibiyaan. Ijiinkii ama baahidii ijiinka loo qabay maanta waa inaga kafargarowday. Waxaan idinka codsanaynaa, dhakhtarka waxa baahidiisu way ballaaran tahay, wixii uu u baahan yahay, hadday mashiinadii shaybaadhka tahay iyo hadday tahay qalabkii kale uu u baahan yahayba, lacagta aad ururiseen inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaamaad gacanta ku haysaan wixii cusbitaalku u baahan yahay, agaasimaha kole idiin soo gudbin doona baahida cusbitaalka, inaad uga soo iibisaan insha Allahu bismillahi kariim.
Salaam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay maanta inaan iskugu imano isbitaalkii Balligubadle ee baryahan baa propagandada iyo howlahan dadka waxba tarayn, bukaan jiifka iyo bukaan socodka laga waday. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo maanta ay nagu wareejisay ijiin weyn oo 20 KVA ah oo baahidii loo qabay leyrhka wax badan ka tari doona oo hosbitaalka iyo adeeg ka ballaaran ba kicinaya. Run ahaantii wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sideedaba xukuumaddu waa one team. Wixii ay qabanayso ee dadkeega iyo deegaanadeeda u qabanayso waa wax mar walba hore loo keeni doono lagana jawaabayo. Waxa kaloon halkan ka guddoonnay maanta agaasimaha Injineer Axmed Dirir solar system dhammaystiran, banaaladii iyo bayteriyadii iyo inverterkiiba. Agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa halkaad ka soo saartay. Khayr Allah kuugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu saaro. Waa maalmihii khayrka badnaa, waa maalmihii qofka caqliga leh ee caqliga saliimka leh wanaagsan isagoona wax propagandaynayn wax fiican uu la baxayay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, agaasime.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.